Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Gubad State of Somalia oo la dhisayo, kulanka dhex maray ugaaska beesha Ciise, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti iyo guddiyo la sheegay inay beesha Ciise ay yagleeleen oo hoggaaminaya sidii karkaarka loo weydaarin lahaa Somaliland. Sidoo kale waxaa kulmay Cabdiraxmaan Ciro iyo ugaaska beesha Samaroon ayaa iyaguna kulmay. Ilaan markay hawshu meel walba isqabsatay, social mediahii laba laba ay noqotay, innaguna waa labadeenna ayay dheheen. Ayaguna sawir bay direen, madaxtooyadu sawir bay dirtay ah hadduu Cumar Geelle uu la shirayo Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, lagana wada hadlayo si Gubad State loo dhisi lahaa iyo sidii duulaan loogu qaadi lahaa gobolkaasi Harambey ah oo Somaliland lagaga saarayo, annaguna gaashaan buur baa nahay. Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq ayaguna farriin noocaasay diraan. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo iska horimaadyada u dhexeeya ciidanka Samaroon iyo ciidanka beesha Ciise. Ciise way dagaalameen, farriin way direen, waynana isdifaaceen, laakiin dagaalkii kala baxa kii halaagga ayaa socda. Somaliland waxbay aragtay. Markii hore Somaliland waxay ku doodaysay waxaa dagaalamaya laba beelood oo Somalilander ah, laakiin hawshu hadda xuduudahay ka tallowday, xuduudaha ayay ka tallowday. Waad arkaysay in isaa loo dhoola caddaynayo, tifoodda isaa laysu geliyey, dhegta wax layskugu sheegayo oo laleeyahay dee wixii la samayn lahaa iyo tallaabadii la qaadi lahaa iyo maaragtay sida u kala sarrayso, iyo Etoobiya oo markii hore Somaliland la socotay oo lasoo xidhay. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaa la yidhi shir waxay galeen baa la yidhi saacada qaato albaabadu xidhnaayeen. Waxaa laga wada hadlayay Gubad State sidii loo dhisi lahaa. Abiy Axmedna waa lagu qanciyey ee xogtu sidaan ka war helay in barnaamijkan Gubad Saylac ee isku qoofulan ilaa Awdal aha in looga dambeeyo dowladda Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya waxay uga baahatan ayay dalbato. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaari barnaamij sheergalay meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaa ku horeynayaa Ugaas Mustafa iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya kulanka dhex maray looga hadlay Gubad State of Soomaaliya sidii loo yegleeli lahaa, sidii si deg deg ah tallaabo hor loogu qaadi lahaa, sidii loo dhisi lahaa maamul ee maaragtayay si deg dega halkaas ugu hana qaada, iyo sidii maaragtay guddi xaaladda gobolka oo farsamaysan si ay maaragtay barnaamijka Somaliland. Somaliland waxay rabtaa dagaal inay la gashay rabtaa cid walba oo gobolkaasi barnaamijyadeeda cagta soo saarta inay dagaal la gashay rabtaa. Gubad State ma iska dhismay haddaan la dagaalnay? May, ma dhismayso. Waxyaabo waaweyn ayaa ka horreeya. Waxa hadda laisla soo hadal qaaday waxaa waaye madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay annagu waxaan diyaar u nahay hadday Ciise diyaar yihiin oo ay rabaan maamul inay dhistaan, oo ay rabaan Muqdisho inay halkaa kaga arooraan, oo ay rabaan waddadii ay mareen nimankii Harti ee Dhulbahante iyo Warsangeli ee Somaliland la dagaalamay, iska difaacay, kadibna doorasho qabsaday, madaxweyne doortay, xildhibaano doortay, sharciyad samaystay, hadday Ciise rabaan, dowladda federaalku waxay diyaar u tahay miisaaniyaddii inay bixiso Gubad State of Somalia lagu dhisanaa. Xasan midaasuu la shirtegey. Waxyaabaha nalooga baahan yahay, waxyaabaha layga baahan yahay, wuxuu yidhi anigu waxaa ka mid ah hubka, inaan hub keeni karno, waan keeni karnaa hub, waa inay daadin karnaa, waxyaabo kaloo badan baan keeni karnaa, ciidamaa la keeni karaa, maaragtay qudhigooda waxyaaba ka kaaba. Ilaan Somaliland dadka reer Sheekh Isxaaq in lasii fogeeye lama rabo. Tusaale yar, waxa lala dagaalamayo waa maamulka, waa maamulka goonigosadka Ee ku tuntay sharciyaddii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Laakiin dagaal lagulama jiro beesha reer Sheekh Isxaaq. Ciidan dowladda Soomaaliyeed intay Salal yimaadaan, reer Sheekh Isxaaq iyo ciidanka Somaliland ma laynayaan. Laakiin waxa la qaqabanayo waa nidaam ka soo horjeeda midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa la beegsanayaa. Marka dowladda Soomaaliyeed waddada keliya u furan waxaa waaye inay jamhadaha taageerto, nidaamka sidii loo dhisi lahaa booska u xaadhayay. Dowladdu waa inay taageerto, waa inay dhaqaale ku bixiso. Marka dadka la rabo inay halgamaan, waxoodii oo nadiifa la yimaadaan, dhulkoodii oo seefa ay la yimaadaan, dhulkoodii oo amni ay la yimaadaan, oo dowladdu ay ku taageerayso dhaqaale iyo wax walba iyo aragti iyo ra'yiba ay ku taageerayso ay la imanayso dowladduna, waa markii ay Ciise ay iska dulqaadaan Somaliland. Ilan Somaliland qudhigeeda la rabaa in maamul loo dhiso. Somaliland qudhigeeda la rabaa in laga keeno dad Soomaalinimada ogol, oo sida Laascaanood loo tegey in Seylacna loo tago, in haddana la tago Boorame, in haddana la tago Hargeysa, oo meel walba sida ay tahay lagu xasiliyo. Marka dadku nafta waa inay iyagu huraan dadka deegaanka. Marka hore dadka deegaanka waa inay la yimaadaan dhul la tegi karo, waa inay tiimka gooni goosadka ay u quusgooyaan. Ilan dowladdu ciidankan Somaliland waa dad Soomaaliyeed ayaa korkaa laga haysta siyaasada, tiim baa korka ka haysta siyaasadaysan ayaa kor ka haysta ciidanka Somaliland. Dowladda Soomaaliya dagaal kulama jirto ciidanka Somaliland. Dowladdu waxay dagaal kula jirtaa nidaamka Hargeysa ka taliya ee ciidamada maamula, ee waxa maamulada dhan maamula, ee gobollada maamula ay dowladdu dagaal kula jirtaa. Marka Ciise ayagaa laga rabaa baa la yidhi, ama Jabuuti ha u wacdaan. Ilan Jabuuti waa Ciise oo dee ciidankii iyo madaxdii iyo baawarka Ciise haysta, wax badan bay halkaas Ciise ka keensan karaan. Marka Uwaas Mustafa waa nin dhalinyaro ah. Uwaas Mustafa iyo kulanka dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti, wuxuu yidhi Uwaas Mustafa Ciise way isku filan yihiin, Ciise way isku filan yihiin, laakiin wixii taageer ama dhaqaale ah ama tasiilaad kaleeta ah mar kasta waanu soo gudbinaynaa. Ismaaciil baana soo marinaynaa, Xasan baana toos oola soo xiriiri karnaa. Howlo badan baa socda. Xasanna hawsha in la dedejiyo ayuu ka codsaday beesha Ciise, ay Soomaalinimada u heliyaan si dhulkaasi ay dowladnimada Soomaaliyeed iyo midnimadu ay u gaadho, ayaguna ay noqdaan kuwa dee Soomaalinimo raba, dhulkoodana ayna cidna ugu dowladeen. Ilaa qabiil qabiil uma dowladeyn karo. Ee Sheekh Isxaaq Ciisa ka laandheeraysa. Ciise waa laandheere, wuxuu degaa Jabuuti, Itoobiyuu degaa, Somaliland buu degaa, koonfurtuu degaa, meelo badan buu degaa ee Ciise weyne. Ma fahanta? Marka hadday mar hawshu ay saa tahay oo Ciise uu heerkaa gaadhsiisan yahay, inay reer Sheekh Isxaaq u cagajugleeyaan wax la aqbali kara maaha. Sidoo kale ikhyaaray, ciidamada Ciise iyo kuwa Samaroon ishay iska fiirinayaan, dhufaysiyaa la iskugu jiraa, liifka ayaa wada saaran. Liifku waa qoriga fargedda la hayo ee maaragtay meesha loogu talagalay lagu aadiyey, ee afku ka soo jeedo, ee haddaad saa isu dhaqaajiso ku leefaya, aad diiraddiisa ama afkiisa hore aad soo hor istaagto. Waay ciidanka Ciise ammaanka u furan, dhufayska iyo dhagaxa iyo naaraha ayaa lagu wajiya, dhimasha loogu talagalay. Samaroonna iyo Samaroon wadaarti walaxooftada halkanaan ka dhacnay, heblaan marray, waxaanaan kharibnay, waxaanaan gubnay. Bo Samaroon reer Sheekh Isxaaq waxyaaba badan bay calaamad ba iskaga egyihiin, laakiin Ciise wuxuu kaga duwan yahay jira. Ciise waxaad moodaa Itoobiya iyo Jabuutiya saameyn badan ku leh, dadkooda xaggaasi u cararogtaan, laakiin reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon lamaba kala gartaba dagaal hadday ku jiraan. Qaylada iyo waada rag aad moodid wada mirqaansan ayay safka hore keeneen, oo qaylada iyo handadaadda iyo waxa ka soo baxay aad yaabayso. Saacad kadibna way damayaan. Dam waa rag aad geento bargo, dhammaan waa wada bargo, waay dhammaan waa wada bargo. Marka horta Boram iyo Seylac xaaladoodu waa xaalad colaadeed. Dadkii horena isbitaaladii horena, isbitaaladan dad baa ku jira, dadka kusoo dhaawacmay, welina howlo way socdaan. Laakiin annagu mar kasta waxaan ka talinaynaa ummadda Soomaaliyeed waa isku wada dan. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto. Ummadda Soomaaliyeed hal cadow bay leedahay, laakiin cadowga kale ee kasii daran waxaa waaye ka kula dhashay ee siyaasiga ee wiilasha walaalaha isku dilaya. Marka hawsha halkaa gaadho, dhaqanka ayaa la rabaa inay si dhab ah ugu guntaan dhibaatada. War Soomaali waa hal qabiil. Adduunka qabaa'ilo waaweyn baa isu yimaada oo jifooyin kala duwan oo isku luuqadayn, isku kalaanayn, yaa wax wada dhista oo nidaam ku wada hoos nool. Hal qabiil oo hal luuqad ku wada hadla oo hal kalar leh ayaa isdilaya oo dhibaato isku ah, ayagoo cadowgooduna uu dhoosha ka qosleeyo oo mar kasta Uu leeyahay cadowga Soomaaliyeed ilaahu mayse sii laayaan, may sii kala irdhoobaan, may isnacaan iyo wax dee aan inaba caadi ahayn. Marka waxaan leeyahay ummadda beesha Ciise iyo beeshaas baro Ilaahay burcad ha su mariyo boggooda, cadowgaa ku dhex jiran Ilaahay ha ka saaro, kuwaa shilinka iyo isku dirka la daba socdana Ilaahay ha ka qabta ayaan leenahay. Cadowga Soomaaliyeed oo dhan ha jabo. Waxaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya khaaray barnaamij sii sheergalaya meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa.